Oo gobolkayga xabada ka jirto, libin meel kale ma ka hadli karo. Say bahasha u socotay, xaafadaheennii bay soo gashay, caasimaddii gobolka Sanaag bay soo gashay. Ilaa Ceergaabo Warsangeli ku dagaalamo anigu garan maayo. Waxaan Warsangeli meel kale lagu noqon doono. Laba mid bay noqonaysaan, laba mid baa ii qorshaysan. Ama waxa weeye nin social media kasii baano oo reerkiisu intuu israacay, tale isku raacay, dagaalamayo, magaalada gacan lagu dhigay baa noqonaya. Ama nin reerkiisu waxa weeye libinaha meelaha kala doono, tiisa aanu arag. Ilaah baa dilaya. Anigu social media kama sii sheekeyn karo, mana ka hadli karo. Warsangeli baa halkan galay, Warsangeli baa shalay sidan yiri, kama hadli karo. Warsangeli baa Ceergaabo ka dhuundhuumanaya oo aanu hagarbaxayn. Ha sabab aa meelahan ugu sii hadashaa maxay tahay horta? Maba garanayaba dee. Magaaladii, magaala caasimadii gobolka, gobolkii awowaha iyo akowihii akowihii awkii ku aasan, gobolka Sanaag caasimadiisa baa ii muuqata. Meel kale libin ka doono anuu garan maayo. Nimankaa shirka nagu wareeriyey, na wareeriyey, na wareeriyey, na wareeriyey, shirka nagu wareeriyey. Maalin Booso ku shiraya, maalin Baran ku shiraya, maalin Ceel buu ku shiraya, haddana Ceel buu isugu yimi. Oo shirarka ficil ku dara oo ummad dhan baad masiirkoodii laydii igmadaye, ummadda ka xishooda oo wax shir dhaafsiisan noo keena aanu idinka qaadano. Almiino markaa shiraysaan bal wax soo bandhiga, saanad soo bandhiga. Maal goboleed baa dhisaysaan idinkoon dalkii aan gacanta ku wada qaban? Dowlad baa dhisaysaan idinkoon dalkii gacanta ku wada qaban, iyadoon la dagaalamin oo dalkii la difaacin? Yaa ana wareeriyeen. Dadcaa waxaan arkay dhalinyaro soo dhigdhigaysa shirkii 15-ka February. Shirkii intee shir baanu soo dhignay? Page-keygaba shir baa haystee, page-keyga Facebookaba shir baa haysta. Shirkii Boosaaso, shirkii Ceelbu, shirkii Baran, shirkii maalin walba shir baan ummadda marka la wadaagayna. Ficil shirka dhaafsiisan oo wixii hore ka duwan ma jiro. Wax shir ka weyn oo isugu iman karna ma jirno. Saa waa shirnay, wixii markii hore aynu ku shirnay maxaynu ka fulinay? Waa astaamaha dadka daacadda aan isku ahayn. Haddaa aragto dad shir badan, qalbiyadoodaan daacad isku ahayn, hawshan aan ka wada go'nayn, qorshahana shacabka la jaah wareerinaya oo la mara habaaminaya, laakiin dhiilal siyaasiyiin baa lagu jiraa. Dhiil siyaasiyiin waaweyn baa dhiilal lagula jiraa. Nin dagaal wax weeye laabta usii daayey, wuxuu ka wada hadlaa waa dagaal. Hadduu isla qaatana ficilkeedii buu ka dhabeeya. Guddidii waxa weeye qabanqaabada waxa weeye difaaca Ceergaabo baa 15-ka February isku imanaysa. China la dagaalamayna anagu, Russian la dagaalamayna. Wiil yaro xurgufo oo waxa weeye laba gaari oo dawac kasoo warantay halkaa u yaalin baan la dagaalamayna. Intee gaari baa deegaanka yaalla? Qof qof baa loo leeyahay 20 20 gaari, iska badaa qabiile. Qof qof baa 20 20 loo leeyahay. Waryaa, haye, inaan waxaan la niyad jabin baa shir baa gaab ii yeelay.
Saan shir u soo bandhigayay labadaa biloodoo lasoo dhaafay, shir baan ummadda la wadaagay. La shirayaa, la shirayaa, difaaca Ceergabaa laga shirayaa. Kii maalin soo muuqda oo aan isdhahno kanaa maanta ummadda wax ka bedelaya, dib loo arki maayo, waa dhuumanaya. Su-aal baan isweydiiyey: xildhibaanaha federaalka noogu jira, wasiiraa inoogu jira, siyaasiyiin hore baa jira oo dowladda federaalka wasiire ka ahaa ama xildhibaana ka ahaa. Weli ma aragteen qof Warsangelaya oo bulshadiisa magac ku dhexleh, ama xil hadda ha hayo ama hore ha u hayay, oo intuu TV-ga yimi arrintaa Ceergaab si hagar la'aan uga hadlaya? Weli ma aragteen qof siyaasiya ama waxweeye xil hore soo qabtay ama hadda xil haya oo intuu media yimi si hagar la'aan uga hadlay dagaalka Ceergaab? Ma aragteen? Maxay tahay habboon ka hadal? Habboon ka hadal maxay tahay? Habboon tahay waxaana sheegaysaan maxay tahay? Waraan nihi baa iska daayay. Afaaro ummadeed mar horaan iska daayay. 6 bilood kama hadlayn anigu. Waxaan dan Warsangeli ahayn. Meeshaan anigu soo galay dan Warsangeli baan ka hadlaa. Facebookaygana wax kale kagama hadlo. 9 bilood ka hor bay ugu dambeysay Soomaali kale inaan ka hadlo, ama aan Maakhir duuliyo, ama aan Dhooro duuliyo, ama aan xaflad Maakhira ka hadlo, ama dagaalka Ceergaab aan ka hadlo. Ummaddaa aan kasoo jeedo baa aniga hadal iiga baahan, cid kale hadal igama baahna. Waagaan wax weeye ummaddaa taladooda iyo deegaankooda ay israacaan oo midaysmaan, waagaasaan Soomaali kusoo noqonayaa oo ka hadli doonaa. Laakiin sabab aan cid kale hadda uga hadla garan maayo. Maxay tahay habboon ka hadal iyo magaciisa ka hadal? Yarkii kale muxuu ahaa? Marwaan biyo aha. Maxaa shaqadeeda maaha. Xabad dagaalka Ceergaabo aniga ii muuqda, wax kale igama degaan. Diyaargarowga dagaalka Ceergaabo waxaan ahayn aniga ima maraan. Qorshe Ceergaabo waxaan ahayn, xitaa tobagaygu meel kale ma aado. Hadda diiraddu Ceergaabay haysaa. Ya nimanyow, marka gaabis badan baa jira. Nimankii aanu igmanay ee guddida ahaa waxa weeye waa gaabinayaan. Saat insha Allah khayr baa Ilahay ka dhigi doonaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay haniyad jabinina. Waxa weeye Ilaahay farash khayr qabo kale inoo furi doonaa. Ummaddan ummad aan ahayn baa Ilaahay wax weeye meel unbuu jaanis kale inaga siin doonaa, sababtoo ah maalin aynu midnimo isaga dhownahay Warsangeliya maanta garan maayo. Dadkaasi hadday magaalada wadajir ku difaacdaan oo soo noqdaan iyagoo saanadooda wata oo isu yimaadaan, Ilaahay mooye cid ay u baahan yihiin ma jirto. Talada oo la mideeyo waa tayadoo la helo. Waxa aanu raadinaynaa 30 sanana waxa weye tala Warsangeli oo midaysan. Taladoo la mideeyo waa tayada oo sarreysa. Haddii talada la mideeyo, waxa keliya ee ugu dhow la helaya waxa weeye hal mowqif inta la wada qaato, kala tafaraaruq laga tago, mandaqadan in dib loo fiiriyo. Dalkan Ilaahay inagu uumay ee aynu ku dhalannay, maxaa waajiba inaga saaran? Su-aalaha la isweydiinaya weye. Marka talada la mideeyo, waajibka inaga saaran in loo shaqeeyo weye, in shacabkan loo shaqeeyo. Awowahay baa Laas Qoray wax kala soo degi jiray, awowahay baa suldaan ahaan jiray, waxaweye xilligii, waxaweye xilligaa iyo xilligaa sidaasaanu ahayn, sidaasaanu ahayn. 30 sanaanu taariikh iska dhegeysanayna. War awowaha wixii ummadda u qabtay waxaweye wuxuu Soomaali kula joogay markaase xilihiisuna wax ku dhacsanayay. Adigu maanta Soomaali maxaa kula joogtaa? Meeshan wax la kala boobayo ee maamul goboleedyada leh, ee federaalka leh, ee kuraasta laysku haysto, ee waxaweeye wax la kala diiranayo, ee la islaynayo, ee wax la kala xaganayo, Maxaa adigu kula joogtaa? Dagaal danteedaa ku jirta, dagaal danteedaa ku jirta. Haddii aanan wada jir dagaal u wada gelinoo dhulkayga difaacan, ma dhulkaygaan wiil yar siiyaa? Marka deegaankaygaan wiil yar siiyaa oo u hibeeyaa? Ma jiraa maanta qof ku qanacsanoo raba inuu mitir Warsangeli dego inuu wiil yara qaato? Mitir taaka aan Soomaaliya ka degno, wiil yaroo kula midoo 9 bilood ku dhashay inuu sheegto intuu shaar maamul soo huwoodo, ma jiraa nin ku qanacsan maanta? Nin doonaya cariga ay dhahaya anigaa jiro, waxaan rabaa inaan hal mitir ka kaaftoomo. Hadda waaye may haddaa soo wada qoraysaan marka sidee baa marka waxa weeye eg soo in ficilkii iyo qalbigu is yeesho soo maaha? Qalbiga waxaad ka rabto soo inaad ficilkeeda keento maaha? Hadda waa aragnaa nimankii waxa weeye aynu igmanay, shir bay inagala dhammaan waaye. Maxaa inoo xala haddaynu dhallinyarada nahay? Nimankii waa aragtaan dhulkii inay bixiyaan bay rabaan, dagaalna kama go'na, maalin walbana shir bay isugu imanayaane. Kaalinteennu maxay tahay? Maxaynu xaq u leenahay inaanu qabanno? Soo inaynu khilaafno maaha oo inagu is abaabullo oo tiim ka madax banaan oday dhaqameed iyo siyaasi inta abaabullo aan furunta iska xaadirno, oo hal naaskeed wiil gaara inaanu naga harin, oo dhaqaalaheena iyo waxayna inagu waxaanu shaqaysano ururno, isku darno, hoggaanna samaysano, hoggaanka dhalinyarada Warsangeli aan samaysano, qof guddoomiye ka dhigano, qofka lagu kalsoon yahay. Ummaddan qof wax badbaadaa loo baahan yahay. Anigu halkaa uma bogin waxa ka socda, mana idin qarinayo. Saa rabtaan baan idinla rabaa. Maanta hal mitir oo Soomaaliya aan ka dugo inaan ka kaaftoomo ma rabo. Hal mitir inaan wiil kale oo Soomaaliyeed ila midoo 9 bilood ku dhashay inaan uga kaaftoomo ma rabo. Ummaddii aanu ku daba feelaynay ee dhaqan lahayd, siyaasi lahayd, ee waxgarad lahayd, ganacsada lahaydna dibindaabyada ugu badan iyagaa nagu wadaa. Wallaahi been idin sheegi maayo oo talaahi been idin sheegi maayo. Warsangeliyo tiro waxaan garanayaa ilaa iyo saddex dhalinyaro, afar dhalinyaro ah oo lacagta ugu badan ku bixiyey difaaca Warsangeli, dagaalkanina ka go-an yahay oo maanta la hagardaameynayo. Ma jecla waxyaaba badan halkan aan kusoo bandhigo. Wejigaygaad ka garanaysaan in cunugii kala go-an yahay. Yaa hagardaameynaya? Siyaasi caada qaata ah iyo oday laaluush bartay. Magacaynaanu rabin inaan sharaf yeelano ma rabo, inaan kaftanno ma rabo, inaan maamul goboleed rabno dhisano ma rabo, inaan wadooyin dhisano. Maalin walba daamur baa lagu sawiraya, waa aragtaa imsaa daamur hadda lagu sawiriyey. Daamirka Boosaaso ka soo degaa ee aan baran gaarin muxuu yahay? Ilaa 2016 waa lagu sawiriyey. Marka miyaynu ku aamusnaa ilmaadeerayaal dhalinyarada Warsangeliyow? Miyaynu ku aamusnaa oo nimankaasaynu weligeena iska daba waa arnaa wayna dibindaabiyeynayaan, waan arnaa wayna lugoynayaane, waan arnaa si daacada inoogu shaqayn maayaane. Bangigaaga inta soo saartay inaa maalin walba waxweye $300 shir ku dirto, shilinkaanu soo shaqeyna iyagoo ku shubno, iyagiina aysan noo shaqeyn, xaq miyay noogu leeyihin? Gaaraan baa loo baahanya, waa la shirayaa.